Gaaraya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in biriq halkaas ku dhacday ay geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac maanta oo roob ay ka da'ayaan qaybo ka mid a gobolka Bakool. Axmed Xuseen Cabdow ayaa ka warramaya.
Deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka curtay roobabka, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool guud ahaanba Soomaaliya ay ka cabanayeen kuleylka daran ee bishan. Hase ahaatee, wararka la soo gaaraya waxa ay sheegayaan in roobabkan oo curtay ay saameyn ay ku yeesheen dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolada dalka sida Baay iyo deegaano kale. Wararka maanta naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in ay biriq ku dhacday deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale oo waa deegaan lagu magacaabo Kaxanaax oo ka tirsan gobolka Baay, islamarkaana biriq halkaas kusoo dhacday ay dhowr qof ay waxyeelo ay kasoo gaartay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa roobab waxa ay ka da'een deegaana ka tirsan gobolka Baay, waxaana biriq kusoo dhacday ay sababtay in uu hal ruux uu ku geeriyoodo, saddex kalena ay dhaawacyo halisa ay kasoo gaaraan. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen roobab xoog leh oo bilowday islamarkaana watay biriq ay sababtay in qaar ka mid a deegaanadaas ay kusoo dhacday biriq oo sababtay in dad ay ku geeriyoodaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas lagu daaweynayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in roobabku weli ay ka socdaan deegaana ka tirsan gobolka, islamarkaana ay dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in biriq waa biriq kale ay kusoo dhacdo, maadaama roobabku ay xoogan yihiin, kala joogsana aysan lahayn saacadihii lasoo dhaafay.